Mid ciyaartoyda u dheelaya xulka gobolka Sool oo galabta halkan ciyaar xiiso badan oo dabcan la isdhihi karo inta horyaalka uu bilowday gobolada Puntland waa ciyaarta ugu xiisaha badnayd. Adoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhawow, galabta ciyaartiina sidee dareenkayna ahayd?
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim, waan salaamayaa TV-ga Sahal TV Cable. Runtii ciyaar dareenkeeda wadataan galabta ciyaarnay, walow aan barbaro gallay, laakiin labadii go'aan aan usoo gallay garoonka waan mid ka mid a helay. Waan ugu mahadcelinayaa dhammaan ciyaartoyda si fiican, sida fiican ay u ciyaareen iyo sida fiican ee dadaalkeeda ay ku muuqatay ay u dheeleen.
Waxaa idin jira haray kulamo kaleeto xiiso badan, maxaa rajaynaysaa kulamadaas?
Wallaahi, kulamada waxaan rajaynayaa guul uun baan rajaynayaa, sida tanoo kale aan guul ugu soo gallay inaanu guulaysano, sidii ciyaarta sida galabta saan u ciyaarnay si ka duwan toon inaan u ciyaarnaa rajaynaa.
Ugu dambeyn, taageerayaashaad maxaa baaqa u diraysaa?
Wallaahi, waxaan baaq u dirayaa insha Allah ciyaartan ciyaaro ka wanaagsan baan ciyaari doonaa insha Allah.